Waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah tan iyo markii cudurka fayraska ee Ebola oo ka dilaacay wadamada galbeedka Afrika sida Liberia, Ghana iyo Sierra Leone. Sawir qaade lagu magacaabo Hat Kanzela ayaa waxaa dib ugu laabtay wadamadaasi kana soo aruuriyey warbixino dadka weli la nool cudurkaasi. Cudurkan ayaa 2014-kii sababay dhimasho in ka badan dhammaan markii la isku daro tan iyo markii ugu horeysay ee fayraskani laga helay 1976-dii, ayaa saameeyey goobaha dadka saboolka ay degan yihiin sida galbeedka Liberia. Xaafadda West Bank, xaafad ka tirsan magaalada Monrovia, waxaa ku nool dad aad u badan markii ay dowladda ku soo rogtay bandow xaafadaasi si looga hortago in uu faafo cudurkani halista ah. Ayaa taas waxa ay sababtay xasilooni daro iyo rabshado. Evana ayaa wiil ay ayay u tahay waxaa dilay booliska xili uu ka mudaaharadayay takoorka lagu hayay dadka cudurka Ebola qaba. Waxa uu rabay inuu ciyaaro kubadda cagta iyo in uu noqdo makaaniko, ayay tiri eedadiis. Hooyadiis iyo aabihiis waa ay dhinteen, waxaana u ahaa wax kasto. Sanado kadib dowladda ayaa magdhow siisay, taasi oo ogolaatayna afar caruur ah iskuul u dirto. Rita Koval waxay walaasheed ku weysay cudurka Ebola. Waxay cuntada ku gadi jirtay jidka ku yaala magaalada Posta Westbourne, balse waxay keedsatay lacag ku filan, waxayna soo gadatay faranjeer, waxayna bilowday shaqo cusub oo ay ku gadayso jalaato, ayadoo rajaynaysa nolol wanaagsan iyo aayaha mustaqbalkeeda. Itribot waa kalkaaliso ka shaqaysa isbitaal Kewah, waxaana xarun caafimaad oo ku taala bariga Monrovia. Waxay daaweysaa ugu yaraan 10 qof oo bukaan ah oo la jira malaria. Aasaasaha isbitaalkan oo lagu magacaabo Reglan Rekwa ayaa hirgeliyey qarashka lagu dhisayay xarunta kadib markii uu ku waayay labadiisi waalid ee cudurka Ebola. Qof kasta waa inuu istaagaa asaasidda bulshada wanaagsan. Xaruntan waxaa loo sameeyey in lagu xasuusto dadka dhintay. Dhibaatada Ebola waxay ku noqotay layaab nidaamka caafimaad ee Liberia. Wadooyinka dalka ayaa hore u burburiyey u burbursanaa kadib 14 sano dagaal sokeeye oo wadanka ka jiray ee adeegyada caafimaad haatan ugu dadaal ugu jurbuxnaa baahida caafimaad ee asaasiga ah. Xarumaha ay halista ka jirto sida West Bank ayaa haatan si taxadir leh loola socdaa isbeddelka caafimaadkooda, waxaana ku sugan sarkaal heegan ah in ay la xiriiraan Machadka Caafimaad Dadweynaha ee Qaranka haddii ay dhacdo in laga shakiyo dadka geeriyooday. Jerry Bot waxa uu ku nool yahay xaafadda uu ku dhashay West Bank. Kadib markii uu xaaskiisa u dhimatay cudurka Ebola, waxa uu noqday ganacsade. Iyadoo ay jirto horumar wanaagsan oo dhinaca kabashada caafimaadka ah iyo dadkii la badbaadiyey oo ay ka go'an tahay inay iska iloowaan, ayaa dhinaca kale shaqaalihii ururin jiray meydadka waxay arrintani ku reebtay dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah. Shaqaalihii ka qayb qaatay duugistii dadkii ku dhintay cudurka Ebola ee waddanka Sierra Leone ayaa ahaa dad sabool ah oo fursad shaqo baadigoobayay. Axmed Kano waxa uu u shaqaynayay dowladda si meydadka u asturo markii uu cudurka Ebola dilaacay. Qoraal ay Israa'iil u dirtay maxkamadda sare ayaa waxa ay ku sheegtay inay ka baaraan degayso qorshooyin ay dib u dejin ikhtiyaari ah ugu sameynayso qaxootiga Afrikaanka ah, balse waxa ay sheegtay in qorshihii sida qasabka ahaa dib loogu celinayay qaxootiga haatan meesha laga saaray. Xaaladda 30,000 oo qaxooti Afrikaan ah oo kasoo kala jeeda dalka Eritrea iyo Suudaan ayaa noqotay mid si weyn loogu dagaalamay oo la isugu qasbay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu tilmaamay dhammaan qaxootiga Afrikaanka ka soo jeeda in ay yihiin jaasuus. Macaan Axmed Xaaji, SBTV.